Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani waxaa la yidhaha Xasan Sheekh Cabdi. Waxaan ka mid ahay duqeyda elaaga Dhadhaab. Waxaan iskugu imaanay arrin la yidhahdo Tushirkaan inaan ka hadalno. Tushirkaane waa hay'ad annaga aan leenahay. Waxaa iska leh communitiga iska leh, siba Dhadhaab baa iska leh iyo meelaha kale ku dhow oo dhan baa iska leh. Hay'addan waxay hadda bilowday dadka masaakiinta ee nugul, hadday curyaan yahay, hadday duqey yihiin, haddii dad aan waxba haysanan yihiin, dadkaas inay wax siiyaan bay maanta ku talagaleen. Maanta wixii baan u fadhinaa inaan siinaan rabnaa. Arrinta ayada arrin aan aad u soo dhaweynayno waaye. Adduunka iyo caalamka oo dhan waxaan ugu baaqayay hay'adahan annaga muxuu ahay nala degan, hay'addaa in garab loo noqdo, la garab qabto. Sababtoo hay'adda waa hay'ad annaga aan iska leenahay, Dhadhaab ay leedahay. Dadka ka shaqaynayo waa dad u dhashay dalka, u dhashay, waa ilmihii Dhadhaab, waa dadkii Dhadhaab. Marka dad kale oo ayaga saaxiibyaalkooda oo kale oo dibadaha jiraanna way jiraan. Hataa kuwa qalqaalay ee arrintan ka qalqaaliyey waa kuwa dibadda jiraan baa u badan. Waxaan rabnaa marka in la garab qabto hay'addan, la garab istaago, si fiican loo garab istaago. Wixii hay'addan gacanteeda soo gaaro waxaan aaminsannahay inay si fiican oo nidaamsan u bixin. Hay'addan waa hay'adda maanta aan ku xisaabtamayno, een ku seexanay, een ku soo toosnay, inaan weliba garab istaagno baan diyaar u nahay hay'addan. Waxaan rabnaa marka dadka hay'addan hadda gacanta ku hayo, raashinka hadda la bixin hayo waa raashin ayaga jeebkooda iyo wixooda ay ka keeneen, ma fahamti? Dadka la siin hayana waa dad aad u nugul, nin walba gurigiisa loogu tegaya oo in lagu siiya la rabaa. Arrinta waa arrin aad u soo dhaweynayno, garab baan ugu nahay, waa garab istaagaynaa hay'adan. Weliba NGOska hadda Dhadhaab waxaan ka codsanaynaa inay garab qabtaan dowladda iyo countiga. Ayadana waxaan rabnaa hay'addan in la garab istaago, wax lala qabto. Muxuu ahay mashruuca ay rabto ay fulinayso waa mashruuc ay magaalada Dhadhaab iyo inta ku xayranba ay iska leedahay. Dhadhaab keli maaha. Dhadhaab markaan wax ku bilaan hadda maanta markii la siiyo dadkan hadda la siinayo waa dad aan muxuu ahay guryahooda ugu tagnay oo dad nugul oon bixi karin waayo, oon dhaqaaqi karin. Markaan ka gudubno wixii noogu xigo waxaan rabnaa Dhadhaab oo dhan inaan siino ilaa meelaha hoos imaadaan. Si fiican baana ku siinaynaa, si sharaf laan ku siinaynaa, wax laisdaba marinayo ma jiro. Arrintaa marka waxaan rabnaa in wax laga qabto oo nala garab istaago oo wixii dhaqaalo naloo heli karo hay'adahan ayna siiyaan. Waa hay'adda keli aan ku xisaabtamayno ee u dhalatay magaalada.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وما بعد. إله سبحانه وتعالى waa mahad iskale, allihii maaragtay fursaddan ayada qaaligana siiyey, Allahaasaa mahad iskale. Intaa kadib waxaa iskugu imaana maanta hay'addaas la yidhaahdo Tushirikiane Development Organization oo arrin maaragtay muhiim ah ka soo qabatay magaalada ayaan iskugu imaanay. Hay'adda marka koowaad aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaan ugu mahadinaynaa isqaanka isqaantay iyo istaagay u istaagtay. Waxay hay'adda ay samaysay sallista noo qoran dadka masaakiinta ah, weliba dadka way sii kala duwan yihiine, dadka ama camooraha ay jajabeen, ama dhiigbur ha ku dhufto, ama sokor ha ku dhacdo, ama waayeel ha ahaado, dadka maaragtay aad u jajabeen ee maaragtay guryahaba ka soo bixila bay guryahooda ugu tagtay. Waana arrin aad loogu farxo, maxaa yeele dadka ayaka wax u maqan ma laha. Waa dad subax kasta inay daawo helaan rabaan, hataa cuntadooda daawada ooga daran, waa inay subax kasta daawo helaan rabaan, waa dad inay raashin helaan rabaan, waa dad maaragtay guriga ka soo bixi waayo, guriga ka soo dhaqaaqi waayo. Marka hay'adda ficilka ay bilowday aad baan ugu mahadinaynaa, waana arrin loo baahan. Waxaan codsanaynaa markaa dadka dibadda jiro ama dalka joogo ama hay'adaha organizationka maaragta nala degan inay garabqab ee ka siiyaan hay'adda oo maaragtay sida hay'adda ay isku qaantay ay isku qaamaan. Waxyaalaha hay'adda ay la goonita, hay'ado badan oo meesha soo mareen baa jireen iyo dad badan oo masaacido ah. Dadka hay'adda gacanta ku hayo waa dhalintii maaragtay magaalada u dhalatay, qoys kasta iyo ruux kasta meeshuu ku nool garanayiin. Waxay markaa ay isku qaameen inta tabarta daran ee dhulka taallo bal inay garab qabtaan. Marka waa arrin maaragtay aad muhiim u. Waan ogtihiin waqtigan hadda waa waqti maaragtay cudurka corona uu dhaqaalihii la degay, magaalada ay dhaqaalo la'aan tahay, dadkii uu dhaqaalo la'aan yahay, dadkii masaakiintaha ay dhexda ka baxeen. Hataa waad arkaysaa daawooyin aan jirin, waxba aan jirin. Marka xilligan oo kale waa xilliga maaragtay Laga faa'iidaysta wey. Waxaan codsanaynaa markaa, haddii aan nahay culammadii Dhadhaab ama religious leaders, waxaan codsanaynaa inay hay-addii la garab istaago say isku qaantay, ay u soo mirtay, ay guryaha u gashay. Ninkii hataa ninkii taajir ah oo wax sadaqaysanaya naftiis uu ku soo darsado, ninkii hay'ad ka shaqaynaya uu ku soo darsado, maaragtay, countiga iyo dowladda ayadana maaragtay waxyaalaha ay bixinaysa ay ku soo darsato, sifo maaragta aan oga qayb qaadano dadka dhulka yaalla sidaan usoo qaadi lahayn iyo siday ku heli lahaayeen maarata noloshoodii ay ku heli lahaayeen. Marka arrintaas yaan soo dhaweyneynaa, hay-adda iyo dadka soo qalqaaliyana aad baan ugu mahad celinaynaa.